Waxaa saaka aas qaran xabaalaha Halleeye ee duleedka magaalada Hargeysa loogu sameeyey qaar ka mida dadkii ku dhintay mudaharaadadii maalintii Khamiistii ahayd ka dhacay magaalada Hargeysa. Balse xaalka ayaa isbedelay kadib markii dad gadoodsani ay buuq iyo shiid la beegsadeen wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga ee Somaliland oo aaska ka soo qayb galay.
Cunsur carabka lagama dhowraba, jifada Ciro ayay ahaayeen kuwa hawsha bilaabay.
Ilaalada wasiirka ayaa rasaas riday, inkastoo aanay cidi wax ku noqonin goobtaasi, balse waxaa burbur soo gaadhay gaadhiga wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Somaliland.
Oo dhaqan bini aadam oo xabaal dusheed laga mudaharaadayo waa maalintii koowaad.
Intaasi kadibna wasiirka oo xafiiskiisa warbaahinta kula hadlay ayaa eedda dusha ka saaray musharaxa jegada madaxweyne ee xisbiga mucaaridka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo sidoo kale jufada uu ka soo jeedo.
Cunsur carabka lagama dhowraba, jifada Ciro ayay ahaayeen kuwa hawsha bilaabay. Reerka kale waxba saari maayo. Waxa soo raacayana waxa weeyaan dad aan identityga dadka dhintay iyo ehliyadooda toonna ahayn oo ayagu urursadeenoo dadkay ugu talagaleen nabadgelyada inay ku burburiyaan, ee qaarna la hayo, xabsiyada lagu hayo, qaarna ay suuqyada ku jiraan.
Waxaana xusid mudan in dhowaan buu ka dhacay magaalada Hargeysa ay taageerayaasha mucaaradku ku qayliyeen kadib markii wasiirku damcay inuu munaasabadaasi ka hadlo.
Cabdiraxmaanow, ciyaalkaaga aamusi, ciyaalkaaga aamusi, Cabdiraxmaanow.
Xariirka Wasaar, Telefishinka Sahan, Hargeysa.